Ka geli jiray baa iga galay, waa go'ay, waa mudxay. Hadda culayska waa iska dejiyey, rarka gaadhiga lowrka wuu dejiyey. Hadda kadib Seynab baa qooqaaga sidan idinkama maqli karo. Qadan lee, qadan lee, bahasha ku wada qadan lee, qadan lee, aniga iga wareejiya. Haddaba waa maqlaysay, shaqo kuma lihi qooqaaga maanta wixii ka
Saaka markaa aeroboortka ka doona kada qofka la dhahay qooqaago, waxaa ku dhahay qooqaago ka waran hadda adiga hooyada madaxa iska shumisaan. Markaas way dhahaye, markaasaa ka shakiyey inuu socdo uu u yimaadaba darteed.
Wuu socday awalba, wuu socday. Naa tigidhkaba anaa jaray, maxaa kugu dhacay?
Teeriya maanta waxaa kuleeyahay Fatuusha, teeriya maanta ma inaan nastay baa mooda. Teeriya maantay waxaa ku jira qadan, xagga qadan horta waan fiiriyey, qadan baan waraystay, waa dhowdaha oo qof wiilka waa jeceshahay. Alla dad xumaan, dad xun baana dhex galay bay tiri. Jas waa heshay shaxdii, waa la helay. Isaguna awalba wuu ooyaya, hooyadayay buu lahaa. Dee waa la isu keenay, wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah tabaaraka.
Wallaahi saaka markaan shalay waa kala hadlay, anuu xalay dhowr beri baan kala hadlay sida Jiji waa ogay. Maanta markay uu yimi aan iri wuu wiilkii wuu yimi qadan, hawshiina waa inaan dhammayna. Inteena hadlin baa wiilkeeda yiri, intuu soo booday wuxuu yidhi: "Alla maxaan u xiisay walaalkay hooye." Haa dhabe yidhi. Sete war anu waa wiilkeygii, orod iga tag. Johoray bay tiri goormaasaa kuri, bal sug ayaamaha ka waxbaan fiirinaynaa, waxbaynu qiimeynaynaa, isug. Maanta iska seexat kharararac, maanta oo dhan ma seexan, anuu saan u hagaayay soo tartay xagga soo mar xagga soo mar.
Iyada ma ogeed inuu soo socdo.
Alxamdulilah, finaal maxaa waxaasoo dhan finaal dhag waa laysu keenay, wabilaahi tawfiiq.
Joharo, anigana ka talinaa Somaliland imaado. Dadaal dadaal dadaal.
Waaba heshiiyey qadan waxay tiri waaba u sheegay markii anaaba madaxa ka dhunkaday.
Waa ku weydiiyey.
Ah, mayra mayra.
Arrin baan sheegayaa oo maalmahan qarsanaya anigu
Madaxa ka dhunkaday wallaahi.
Aniga Somaliland dhan ka cabsin.
bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad Laascaanood baan usoo socdaa.
Aniga Sermariyaana mar hore inaan ku casimo waa ogta.
Zaynab Jiiji bisha sagaalaad Laascaanood bay usoo socotaa, dhanka Buuhoodlaan kasoo gelaya insha Allah.
Ee joore way daalantahay, joore iska fasaxa.
Maba daasho Johor, waa combyuutar, waa military. Xaloo dhan bay soo
Walaahi ilaa xalay joore joogtay.
3 beri inaan soo jeedanaya waad ogtahay xataa. Mideeda kale aniga halay soo falow garay, waa maxay falowga laygaga dhegan yahay? Waa maxay bahalka riboodka ku socdaa? Dee walaal annaga kasii faa'iidaysta 10-ka kun.
Gabadha falow dhaha, gabadha falow dhaha.
Gabadha falow gareeya.
Teeda kaleeto wiilka
Mideeda kaleeto.
Kheyr bay ka talisay low dhaha, kheyr bay walaahi ka taliyeen ayadii Zainab.
Ha aaway Salmay, way la hadli lahayd, ma kuu dhawa miyaa?
Ana xataa waa ku daahday.
Jooray jooda qadanqara ma kuu dhawa miyaa?
Suure.
Shaqaa loo bilaabay bageeya orod soo fiiri.
Sug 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 hadda may wax yar, sug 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 sug, ha u tagaa loo
Naa kuma maagayso walaa, waxba kuma dhahayso, waa caadi.
Sug, saddex walaahi qadar xataa saddex qol iga soo bursato walaahi bilaa waa 50 50 oo ciyaarta.
Way waa dhulkaa ka taagay tiri, waxaas waa ku kala baxnay tiri, waa ku kala baxnay dhahda, waa ku kala baxnay.
Maya maya way ku cafisay, Way ku cafisay.
Waa ku kala baxnay bay dhahday, aniga waxba uma qabay dhahday Salmo.
Runta si niyad si niyad lahaa ugu farxay. Sababta keenis waxay tahay hadda kahor qoqaaga maraa luuqa kala hadlayay, qalbigiis waxaa ka dareemay inuu aad u jeclaa oo bilaahi utallaahi qadan si gooni qoqaaga aad u jeclaa. Qadan dhankeeda kama hadli karo kus ani qadan lama hadlin, waa ka dareemi jiray. Marka qoqaaga mar walba si buu u qushuucsanaa markii magaceeda lasoo hadal qaaday wax lamid ah. So haddii kaftan laga soo tago, si niyad lahaa wallahi ugu farxay inay heshiiyeen.
Haa wallahi bilamay walaalo, waa ku farxanay, maasha Allah, maasha Allah, baraka Allah. Annaga markuu hadda isku farxeen oo isku ooyana waa la oyna, markuu shalay soo ooye noo soo ooyana waa la oyna. Allah, annaga oohinta qaybta oohinta noo fadhisa.
Haa dee waa idin wataa, aad baa idin jeclahay no meeshaan YouTube ku sameynaye.
Anigana ii duceeya insha Allah, faatixada isu soo marna dhammaanteen. Iyo waxaan ku leeyahay
De walahi
Maya adigana Ilaahay inuu kuu fududeeyo qalbiga.
muraadkayga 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 Ilaahay inuu ii sahlo, howlahan damac inuu sahlo.
Saynab iyo Jowhara bahasha xali haddana sabtay suuri ilaah idinku dhaarey Somaliland rajaa kale.
May way ku cafisay, way ku cafisay, annagaa la hadalay.
Haye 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 basha.
Wallaahi way ku cabsi, way ku imaatay, way soo socotaa hadda
Beriisiisa beriisiisa wuu kaa soo dhuuntay.
May maama dadka wax yar ii kaadiya bal. Horta wax yar ii kaadiya. Horta maamada way sharfantahay, waxay u qalantaa inaa raali geliye. Maxaaba luuqyad usoo maraa naclaa idinku taale. Maama qadan qaran waa ku jeclahay, iga raali noqo. TikTok falanqeys iyo waxaa aragna unbaa ka boodnay, laakiin wiilkaaga iyo adiga la idinma soo dhexgalayo. Cashir sug bale, sug bale Prince, wax yar ii kaadi.
Waan waa salaamaya. Hay
Cashirna waa ka bartay qurux badan oo ii kaadi. Cashirna waa ka bartay. Dadka waxaana fiican hiile iyo wax in lagu degdegin oo waxaa fiican labada dhinac markay family yihiin inaan dhex gelin. Taana waa ku degdegay, aad iyo aad iga raali noqo, waana idin jeclaa insha Allah. Guys, YouTube-kayga dhamaystiraya i baashaala. Prince, soo dhawow qurxo.
Waan dhowahay Salma, kulliguna waa salaamaya. Jooron salaamuna macaan.
Waa kaa qaadanaa.
Wax aad u fiican baa samaysay maasha Allah.
Oo sawdiga yiri waa seexanaya, xag soo kiciyey.
Ah, Zainabay, waan saxan kari waayey. Run
In adeer waa waajib, waa waajib wallah.
Maxaa seexa ila markii inay israacdaan baa rabe, waa seexatay.
Waraan waan saxan kari waayey, madaxa xanuunaya, waan yaabana.
Jawigaa ku cusubtaa jawiga.
Hal wax baraba inaan nii sheego insha Allah. Wiilkii maanta ilaa u naxariista Maxamed ha loo duceeyo. 10,000 oo qof bay ku jirtiin qolkee. Hal mar faatixa loo mariyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi ha u raxmado gabadha.
Ma ugeeya may gabadhii degtay, gabadhii degtay bay iska waa caadi, waa cafisay, anaa ogaaba. Princess, ku soo dhawaaw in adeer qaali Garowe iyo meel lagaa jecel yahay iyo dad ilma adeertaaya.
Ah, maasha Allah, meeshan waa meel aad u kulul leh. Way caawa caawa naagina, maasha Allah.
Ma kulayl baa?
Maasha
Oh, waa kulayl, Saynabe.
Wallaahi waa jawiga dadkaa ku batay, dadkaa ku batay.
Kulayl weeye, kulayl.
Kulaylka dadkaa wata. Reer Garowe kulayl baa soo dadkii ula yimaadeen, dad kulkulul baa u yimi malaha oo holac holac yaa.
Holi waa dhammaaday Seynabey, waxaan ku leeyahay salaamayna adeer qaali.
Iska damiyo, iska bax walaal macaan.
Iska dameeya, iska baxa daba shaqadeedaanu qabsanaynaa, nacab baa na sugayey.
Maxaa iga baxaya?
Naa waayo kan xanta wadaa?
Mid baa halkan waxay ugu wada dega walaalayaal, dega dhulka dega. Maxaa iga baxaya marka?
Naa maxaa noo dejinaysaa?
Maa dega. Maxaa jira dadka ilaa la wada rogo lagama baxmiyo.
Kan way ka cabsanaysaa marka balakoonkay gashay. Marka waxaa keenaa marka ilmaha niyow anaga dadkeena beeska lagama dhiso, maskax lagama dhiso. Hadda wadamada Yurubiyanka aan ku nool nahay, ilmaha yaryarka waxaa la yidhahdaa meelaha qaldan haddabada hadday tahay meel adi wax qaldana ilmaha sheegaa la dhahaa, noo soo sheeg. Marka cunugii been ma ku sheega soo socdo hooyada wuxuu leeyahay maanta macalinka
Privacy party la yidhahdaa.
Hadda hal ay kaa diido.
Cunuga soo socda.
Boosku waa saxan tahay boqolkiiba 100.
Aabbaha wuxuu dhahaa aabbaha marka wuxuu dhahaa ceebaa looga dhiga Haa, cunuga maxaa sheega marka cunuga markuu guriga imaado, fiiri fiiri afshay, markuu cunuga guriga imaado maxaa odayga abta weela sheekaysa, waxay dhahay haye maanta iskuulka see ku aleen.
Wixiiba ceebaa looga dhigay gabadhi maba hadli karta, ilmihi ma hadli karaan.
Cunuga wuxuu leeyahay marka macalinka dabada iga taabtay uu sheegaa, marka isla markiiba waa laga hortagaa ilaa ninkii macallin daba taabsha la imaado, mogtahay berri marka ilaa cunugiina wax dhex geli maa la sugaa, waa maya, waxaa leeyahay cunugii shalay macalinka musqusha uu dabada u taabtay.
Waryaa annaga fiiri, annaga xilligeena xilli waxaa soo marna, fiiri TV-ga wax yar oo dhunkashaa markay soo
Reer waa salaam Gurceel iyo Akshay iyo dhammaan.
والله akshay Akshay ma maqlaysaa? Akshay ma maqlaysaa? Ani wallahi ilma ii joog, wallahi iskuul ii yaadaan, wallahi billah tala waxay dhaha haddaad meelaha qaldan waa taqaanaa dee Akshay, waa fahmi kartaa meelaha qaldan haddii korkaada ha meelaha qaldan haddii lagaa taabto aab iisoo sheeg iisoo ha iga qarin haddaa waa waa u sheega Weliba waa bara, weliba waa bara waxaan idhahdaa ha meelahan waxaana waa waxaan idhahdaa red red line
Meelaha qaldan la. Private partiska la private partiska la waaba loo sheegay ilmaha. Waxaa la waxaan waa waxaan private parties waa la inta lagaama taaban karo, inta lagaama taaban karo basiga laga dhisaa.
Waa u sheegaa, waxayna red line waa meeshaan haddaa lasoo taabto xataa qofka kaloo kula dhashta xataa makaa taaban karin, waa red line. Haddii kaa taabto iisoo sheeg.
Waa run Baraafa caleyk waraa ilmahan la iska salsalaaxanaya saaxib.
Musqusha haddaa gashid Haa, ilmaha hadhow cunuga haddii ma adi haddaada barin musqushaa laga taabanaa. Marka waxaa sugaya marka in la dhex geliyo, marka aa sugaya maya, waa inaad bartaa aabbaha inuu yidhahdo aabe haa.
Okay, marka saaxib Midda ku jirta familka markuu isqabaan, hooyadii aabihii isla joogaan, waxyaabahaas oo carruurta ka sheekaysa, laakiin markay noqoto in la kala tago waxaa imaanaysa aabihiina waa danaysanaa, hooyadiina carruurtii la daalaa dhacay shaqay aaday.
Walaa Akshay hadda midaa ku sheeg, walaa Akshay midaa ku sheega.
Marka basic ma dhismaan.
Walaa Akshay hadda waxaan waa dhaceen.
Gurcalow.
Walaa Akshay hadda inaa arrinkaa ku siiye.
Abtiyo marka hooyada qalad ma laha. Gurcalow.
Walaa Akshay hadda waxaan waa dhaceen.
Salmaan soo dhow tali.
Walaa Akshay hadda waxaan waa dhaceen. Aabbihii carruurtaas dhalay ama wanaag ha lagu kala tago ama xumaan ha lagu kala tagee, maanta aabbahaas carruurtiisi maanta waxa lagu sameeyey wax ii miyaa inaad
Shalay wuxuu lahaa ilmihii igu soo wareeji, doodaas ha taagneyd. Maantay jaanis wuxuu haystaa, shalay markaa ku dhahay ilmihii igu soo wareeji waxaanaan ka baqay, laakiin in adeer gacali gabadhan wallahi ma qaldano, totally maba ila qaldano ani gabadhan wallahi.
Akshay hal mar, one second saaxiib.
Wallahi marnaba ila qaldano.
Masaakiin waay masaakiin lacag Masaakiin iska masaakiin aye.
Boos boos isug hal mar. Ha saaxiib, waa mahadsantahay.
Boos meesha ka hadlay waa fahansan Salmaan.
Gurcalo Gurcalo saaxiib.
Waa ku fahmay abu masaakiin waa masaakiin waa abu dumarka waa dhiban yihiin.
Ha dumarku waa iska daciif weeye.
Cuntadii la daala dhacayaan, ma ilma ilaalisa geli karaan niyo?
Cuntadii iyo gurigii la daala dhacay brother, intee carruurta
Gurcalo Gurcalo horta waa ku salaamay.
Ma geli karaan abu masaakiin waa dadka masaakiin waa.
Ha Gurcalo horta
Waxaa macquul ah habeenkii maqrib guriga markay iskugu imaadaan, fiiri guriga markay iskugu imaadaan in la wada jiiftaba, gabdhihiina subaxii dugsiga u kala hayaan, hooyadiina barbarihii u kala lahay.
Afrika dadka niyo cuntada iyo dadkan oo masaakiinta waxaa dhib ku ah qutliyonka niyo, ilma ilaalis ma geli karaan niyo.
Abti qutulyoomkii la daala dhacaysaa.
Gurcalo may maqashaa?
Dad dharganaatiin waxaa leeyihin waa qaldantaha hooyada.
Horta Gurcalow saaxiib, horta waa ku salaamaya iyo dhammaan akhyaarta halkaas saaran. Akshay saaxiib, si gaaran kuu salaamaya.
Salmaan soo dhow saaxiib qaali, soo dhow.
Saaxiib, horta Gurcelow, inaadan annagu wadankii markaan yarayn ama qoysaska ama kala taga ama qoyska gabadhu ay kala tagaan, hooyadu markaa dhexda xiran jirtay, ama meherada ha furato ama qaad ha gado ama dhar ha gado, ama waxaan kusoo kornay bii'adii iyo meeshaan ka nimid. Nin waqtigii waa isbedelay oo waxa weeye adduunka waxa weeye aaladan iyo internetkana saameyn weyn buu ku yeeshay qoysaskii iyo realitiga dhabta ah aad buu noo saameeyey, weliba aaladda hadda TikTokgii.
Ni horta macalinka gabadhu markay tiri ilmaha lacaguma hayo, uu yiri free baan ugu dhigayaa, adiguna diyaar ma tahay? Inaad duruuf ku faa'iidaystay. Realityga dhabtaa, weligaana gabar duruuf loogama faa'iidaysto, waayo waxaad dareentaa markasta aad tiraahdo way jiraan. Anagu dhallinyaraan nahay, xaaladaan soo marnay, ama gabar aroos ka timid ama xilli dambe soconaysa ama realityga dhabtaa. Markaa gabadhaas duruuf looga faa'iidaysto, waxay noqonaysaa jirkeedii ileen macalinkii dhammaa ee.